Waxaan ahay qof jecel inuu noqdo qof nidaamsan, laakiin in badan waxaa raashay tallaabooyinka iga caawin karo qof nidaamsan sida aan ku noqon lahaa. Raadin dheer kadib, ugu dambeyn waxaan helay saddex tillaabo oo qof waliba ka dhigaysa ruux nidaamsan. Tallaabada koowaad: habaynta waxyaabaha aad leedahay iyo makaanka munaasibka ah ee loogu talagalay. Dabcan, si aad u nidaamiso maktabkaaga, qolkaaga ama goobta aad ku shaqaynayso, ugu horeyn waa inaad ka takhalustaa waxyaabaha aan loo baahnayn ee culays kugu sameynaya, kadibna aad dib u habeyn ku samaysaa wax waliba meeshii loogu talagalay, islamarkaana aad siisa space ku filan. Hagaag, tallaabada koowaad halkaasaan ugu soo gudbaynaa. Waxaa xiga tallaabada labaad oo ah inaad diiradda saarto dejinta howl maalmeedkaaga iyo waqtigii aad ku qaban lahayd. Sidoo kale waa inaad diiradda saartaa hal howl oo keliya si ay howlaha u noqoto mid waxtar leh. Sidoo kale isku day inaad ka faa'iidaysato teknolojiyada si ay u noqoto qorsheyntaada mid qoto dheer. Haddii aad mooddo labadan tillaabo keliya inay kugu filan yihiin si aad u noqoto qof nidaamsan, haddaba aan kuu sheego, waxaad u baahan tahay inaad dhisto caadooyin kaa caawinaya qof nidaamsan si aad u noqoto, sida inaad yeelato routine maalinle ah, sidoo kale inaad isbarto qorshe dejinta maalinlaha ah, sidoo kale aad samayso isla xisaabtan joogto ah, aadna ka fog tahay dib u dhigashada.